Guddida nabadgelyada ee baarlamaanka Puntland ayaa kulan la qaatay guddida nabadgelyada ee gobolka Bari. Kulankan oo ka dhacay xarunta gobolka Bari ee lagu arrimiyo ee Boosaaso ayaa waxaa muhiimadiisu ahayd sidii laysaga xog wareysan lahaa xaaladda ammaan ee gobolka Bari, xildhibaanaduna ay u heli lahaayeen warbixin la xiriirta ammaanka magaalada Boosaaso iyo deegaanada ku hareereysan ee hoos yimaada gobolka, si ay dib ugula noqdaan baarlamaankii ay ka yimaadeen. Guddoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Abwaan, oo ugu horeyn ka hadlay goobta ayaa guddida faahfaahin ka siiyey xaaladaha ammaan ee gobolka iyo tallaabooyinka ay ka qaadeen dhanka ammaanka.
Guddigana runtii warbixino fiican baan kala qaadanay. Aad baan ugu mahad celinayaa in maaragtay noo yimaadeen oo na wareysteen oo amniga dadka iyo shacabka iyo dhulka ay mas-uulka ka yihiin ay naga wareysteen, annaguna aan uga warbixinay siday nala ahayd iyo wixii aanu ka qabanay iyo waxa noo qorshaysanba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Cabdicasiis Siciid Gacamey oo ah guddoomiyaha guddida amniga ee baarlamaanka Puntland ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in guddida nabadgelyada ee gobolka Bari ay ka qaateen warbixin muhiima, islamarkaana ay dib ugula noqon doonaan baarlamaanka Puntland si waxyaabaha baahidooda ah ay dowladdu wax uga qabato.
Annagoo ka soconnaa guddiga amniga iyo nabadgelyada golaha baarlamaanka, saaka waxaanu shir kula qaadanay xafiiska guddoomiyaha gobolka guddigii amniga ee gobolka Bari oo dhammaystiran. Waxaanu ka wada hadalnay xaaladaha amniga gobolka iyo siiba magaalada Boosaaso. Runtii waxaanu wada qaadanay warbixin dheer oo muddo saacada ah noo socotay. Xogta degmada Boosaaso iyo gobolkana si dhammaystiran bay noo siiyeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Awalba waxun waa kala soconnay oo dee wax yaryar oo dhacaya mooye, xaaladda gobolka amnigu aad buu u fiicnaa. Runtiina dee iraado Alla ha jidho, iskama fiicnaato, waxay ku fiicnaataa shaqo laga qabtay. Waxaan runtii anigu aada iyo aada ugu ammaanayaa arrintaas taliyaha qeybta, taliyaha nabad sugidda, guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada oo isu xil saaray una sheergareeyey iskuna tashaday inay amniga gobolka wax ka qabtaan, siiba degmada Boosaaso oo aada muhiim u ah. Runtiina amnigeedu aada buu u fiican yahay. Lama odhan karo shalay baa wax lagu dilay, maanta wax lagu dilay. Waa la dilayaa, berrina waa la dilayaa qofkii tiisu dhammaato oo meel shilal yar iyo dambiyar intaa waa ka dhacayaan. Laakiin amniga waxaa loo eegaa sida guud baa loo eegaa, loo daraaseeyaa. Amniga hadda gobolkani runtii aada iyo aad buu u sugan yahay. Waxaanu insha Allah ku dadaalaynaa warbixinta amni oo Puntland oo dhan oo kooban inaanu golaha hordhigno.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.